Gudoomiyaha telefishinka Badda Cas 24 TV, Cabdirashiid Caateeye, iyo odayaasha deegaankiisa oo kulan warbaahineed ku qabtay Hargeysa ayaa cadaalad darro ku tilmaamay go'aan maxkamadda degmada Hargeysa ay ku xaraashtay alaabu lahaa telefishinka Badda Cas 24 TV. Gudoomiyaha Cabdirashiid iyo odayaasha deegaankiisu waxa ay fariin u direen madaxweynaha Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha raacfaanka, kuwaas oo ay u soo jeediyeen in ay wax ka qabtaan alaabtaasi ay sheegeen in si jujuub ah ay u iibisay maxkamadda degmada Hargeysa.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda warbaahinta, cuqaasha, dhalinyarada, siyaasiyiinta reerka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maanta annaga saxaafadda iskugu yeedhnay waxaanu rabnaa inaanu faahfaahin guud ka bixinno howlo in badan soo taagnaa oo ku saabsan warbaahintii Badda Cas 24 TV oo xarunteeda guud Hargeysa ahayd, cawaaqib kusoo muxuu ahaa ku habsaday inaan la wadaagno bulshada iyo dadkii TV-gan lahaa labadaba. Caqabadaha haddaan bilowno, muddo iminka laga joogo dhowr bilood waxaa si joogto ah oo taxano ah ay xafiiska shaqadiisii uga shaqayn la'ayd qolo aanu ehel la nahay, abtiyaalla iyo ah, oo Sacad Muuse la idhaa, oo hantida aanu guriga kaga jirno iyagu lahaa. Hantidaa guriga waxaa gallay nidaam sharci ah. Waxaanu ka haysanaa nootaayo sharci ah oo 4 sano ah. 4taas sano waxaan ugu talagalnay cad inaan laga saari karin TV-ga, inaan cashuur lagu kordhin karin iyo aan sifo kale haba yaraatee loo isticmaal karin muddada 4ta sano gudahooda. 2 sano markay dhammaadeen heshiiskii kontraageega, waxaa bilaabmay in caqabado lasoo cusboonaysiyo, la dhaha waxaan u baahan nahay gurigii, oo waxaa imanaya dadkii lahaa. Taasina heshiiska noogumay jiran xaqiiqiyan, waayo xarunta markaan 4 sano saxeexanay waxaan ku samaynay maalgelin, waxaan ku samaynay istuudiyaal baanu ka dhisnay gudaheega. Hawshii waxay noqotay inaanu idhaahno war afartayada sano markay noo dhamaadaan baanu ka baxaynaa hadduu Ilahay nafta noo daayo, amba aanu heshiiska sii kordhisanaynaa. Hawshaasina nalama qaadan, iyagoo awood isticmaalaya waxay tegeen maxkamadda degmada. Maxkamadda degmada dacwad bay ka furteen. Dacwaddaas si toosa ayaan anaguna uga qayb gallay. Mudday socotay 3 bilooda. 3dii bilood garsoore Cabdishakuur laydhaa waan aada ugu mahadnaqaya hawshaa gacanta ku hayay. Hawshaa garsoorahaas wuxuu kusoo gebagabeeyey inuu telefishinka maadaamuu haysto heshiis 4 sano ah inuu dhammaysto, xaajiyadduna ay iska sugto, baahideeda la sugto, markay muddadan ay saxeexday ay dhammaato. Tii baanu ku kala nimid. Aniga waxaa laygu xukumay markaa in 3 bilood ay dacwaddu socotay lacagteeda aan bixiyo. Halkii baan ku bixiyey. Waktigaa waxaan u baxay safar xeebta ah amba safar shaqaan ugu baxay magaalada. Bil markaan maqnaa ayaa qoyskii guriga lahaa oo isticmaalaya mar labaad haddana awood waxay xaruntii TV-ga ula tegeen gacan, waxay u daateen xarunta, waxaana jebiyeen albaabkii geedhka ahaa iyo albaabkii gudaha labadaba, iyagoo gacantooda ku fushanaya. Shaqaalihii xarunta ku joogayna dhammaantood waxaa lagu amray inay ka baxaan. Waxay noqotay inay meeshaa fawda ka dhacdo, shaqaalaha iyo dadkii ay wateen inay isku dhacaan. Anigoo maqan baa layla soo hadlay. Waxaan ku uri waxay doonayaan u fuliya intaan imanayo. Hawshaa markaan imid waan ka hawl galay. Markaan imid waan waan iyo hawl badan iyo buuq badan baanu gallay. Intii midnaba nasiib xumo nagamay aqbalin. Maxkamaddaan dib ugu noqonnay. Maxkamaddii waxaa dhacday in guddoomiyaha degmada oo ay family yihiin qolada guriga leh uu ku qoro garsooro kale oo ay haddana families yihiin. Garsoorahaasi inaanu noo yeedhin. Cabdisamed baa la dhaha ninkaas, aqoon hore iskumaanaan lahayn, mana ogeyn goor tirkiiskaa lagu qoray. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyadoo wax waraaqa loo keenin, iyadoo dacwad labadii dhinac ah la qaadin, iyadoo wixii aan tirsanay iyo xarunteedii la jabsaday iyo wixii o dhan aan waxba la iska weydiin, ayuu wuxuu soo saaray fulin ah in xarunta ay la wareegaan qoladii guriga lahayd oy furayaasha siiyaan. Qoladiina waxay sameeyeen boobkii hore iyo sharci darradii hore, waxay mar labaad ku lifaaqeen inay baabi'iyaan istuudiyaashii, labadii stuudio iyo qolkii baahinta oo dakhli fara badani Run ahaantii nagaga baxay ruksad sharcigana aan u haysanay inaan afartayada sano markaan ku dhammaysano aanu ka wada hadli karno inaan kusii jirno iyo inaan ka baxno labadaba. Caqabadahaas markay dhaceen, waxaan haddana ku noqonay guddoomiyihii maxkamadda degmada. Wuxuu noogu jawaabay: wax alla waxaan anigu idii hayaa ma jirto, ciddii guriga lahayd u doonta hantidiini. Muddo imika bil ku dhow, muddo toddobaad ku dhow, waxaa gacanteeda ka maqan qalabkii xaruntii iyo dhammaan wixii aanu xaqa u lahayn o dhan. Waxay ku maqan yihiin reerkaanu abtiga nahay. War waxaan leeyahay, haddii Somaliland wada lahaansheegii iyo dimuqraadiyaddii noocan ku dambaysay, dese kusii dambayn doonto Allahu aclam. Shalay tole barigaa dab la geliyey, maantana waqooyi baa dab la gelinaya. Xaruntan TV-gu waxa weeyaan xaruntii keliya tee beesha Ciise ku lahayd. 15 TV oo Somaliland ka jira, waa TV keliya te ka dhex shaqaynayay. Nasiib daro, waxaan aaminsanahay dagaalkii dooxa Biji ka socday in Sacad Muuse u soo rareen magaalada Hargeysa iyo hantida aan ku lahayn magaalada Hargeysa. Beesha iyo bulshadii telefishinkan lahayd waxaan u dirayaa oon leeyahay: waar hantidiinii gacantayda kuma jirto, ciddaasina gacanta ugu jirta, iyagoo isticmaalaya weliba awood iyo garabaysha. Tallaabo kastoo aad hantideennii ku heli kartaan way dib bannaantay maraan leenahay. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa guddoomiyaha racfaanka, maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inuu hawshaas soo farageliyo, si deg degana wax looga qabto. Haddii waxba looga qaban waayo, hanti la dhaca, hanti la dhacay leedahay baan leeyahay anigu. Intaasaan walaal kusoo gabagabaynaya. Wixii faahfaahina odayaashaan uga baxaya haddii Ilahay nafti noo daa.
Anigu hadalka u badin maayo oo wuu dhammaaday. Annagu markaan xiisanahayna xeerka yaguba maaha inaan afar iyo shan ku hadalno, waan dhaafinay, waa intii lana baray intaas. Intaa markaan ka imaado, hadalku wuxuu u baahdaayoo keliya inta koobanoo murti ah. Wuxuu hadalkaa murtidiisu ay tahay, dhaca baan tirsannay dowladda iyo shicibkuba ay u dhan yihiin oo xooggan. Maxkamaddii baa fulisay cadaalad darro, waxa iyagii oon ka maqannahayna cid kale u dhiibto u fulisay. Cadaalad darradaa xoogga ah baan halkaa ka tirsannay. Ciddii loo fuliya wax iyaga waa iska qaadatay, ciddii qaadatayna dee qabiil bay ku magacaaban tahay. Waxaan qabiilka u soo qaadanaynaana waa sidaa. Maanta markaa baaqa yagu inay dowladduna ogaato, qabiilkiina ogaado. Qabiilkaasi qabiilaan isdhacna ma aha, waa Sacad Muuse waxba noo kala socnayn. Xoolaha iyaguba waa isku jiraan, meel walba waan isku jiraa, cid isdhacda ma yihin, mana eegayna de, manana eegaynana dhacaan. Maantana waxaan leenahay, war wixii xaggiinnuu tegay ee noo soo celiya, ceeb kale ma taallo. Sacad Muuse aan weydiisanaynaa, war dhankiinuu u kacay. Kollay in maskax daranunbaa wax samaysa. Waxaa kii maxakamadda joogee ree hebel ahaayee magaca lahaana wuu fuliyey, kii magaca lahaana wuu fuliyey. Markaan soo goobna Sacad Muuseba uu dhaafi waayey. Dee waxaan weydiisanaynaa Sacad Muusihii caqliilihii baa dambeeye, war waxaa noo soo celiya. In caqli dareenunbaa kolley fashay, ceeb kale maanta ma taallo, cid kalena kuma fadeexadaynayno, Sacad Muusena ma fadeexadaynayno. Waxaan leenahay, war in garaa daran baa wax fashay oo wixii ay faleen noo soo celiya, wixii waan dhacannahay. Hadalkaa murtidiisu waa intaa, wixii kale waa mashaashiq.
Nin itaal weyn iyo nin itaal yarba meel ku joogi maayo, waa la isdhici oo waa la isdaba socon. Haddii kale waxaan leenahay oo ka codsanaynaa dadweynaha iyo qolada haysataba, waxaan leenahay war hantida iyadii halanoo soo celiyo, ha lanoo soo celiyo iyadoo bilaa shuruuda, ha lanoo soo celiyo. Dadweynaha Somaliland saasaan maqashinaynaa, madaxweynaha waan maqashiinaynaa. Ismadax meel la taabtaa oo laga sarreeyaa ma jirto.
Arrinka caynkaa ee halkaabuu ka dhacay, Hargeysuu ka dhacay, maxkamadda Hargeysaad buu ka dhacay, degmada weeyaan. Waxaan leeyahay, waar halanoo soo celiyo hantidayadii, hantidayadii halanoo soo celiyo bilaa shuruud. Waxaan leeyahay sidaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum.
Joogta ee ka soo qayb gashay shirkan jaraa'id, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad, waxaannu halkan u joognaa oon maanta ka hadlaynaa waa arrinkii TV-ga Badda Cas. TV-ga Badda Cas oo si cadaalad darraa ay maxkamadda degmada Hargeysa ay ku xayirtay, kadibna xayiraaddii ay ugu dartay in alaabtii taallay loo fasaxo dadkii guriga lahaa oo deetana loo xaraasho, badhna la gubo, oo istuudiyihii meesha ku xidhnaa aandhahay ku saaranayna koo la gubaayo badhkii kalena la xaraashay. Waxaasina waxay ka dhacaysaa reerkii TV maxaa lahaa gurigan iyo garsooraha maxkamadda degmada, garsoorayaasha mid ka mid ah, guddoomiyaha maxkamadda degmada oo garab isi siiyey oo isku kaashaday oo si sharci darraa ugu dhaqaaqay TV-ga. Marka waxaannu ka codsanaynaa maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay hawshaa soo farageliyaan. TV-gan waxa weeyaan Somaliland beelay ku dhisan tahay. TV-gan beel baa lahayd,